Maalintay godka aad noo soo gashaan, ogaada tan inaana idinku dhaafayn.
Sayid Cali haddii sharci Islaam lagu xukumi waayo, diintayda macaan baa ku dhaartay, midigteedan ku dagaalamaya.
Oo bila oo talla cadaalad darre inaanaan yeelaynin, yeelina doonin. Maxaan ku dhihi lahaa, maxkamadda gobolka Banaadir, labada maxkamad waxay isku raaceen baadil waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaalib, waxaad ii rajeynaya adinku caafimaad qaba maalinta inta muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco maalintii afar muuqaal dhacdin wax laga dabageeyo. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay, commentigana nugula wadaag wixii ra'yigaaga. Waayahay, sidaa halkaa kaga jeedaan dadka banaanbaxayo waa Said Cali ehelkiisa oo Muqdisho maanta kala xirtay. Muqdisho maanta ayay u xirneyd, inta badan isgoysyada dhan ayaa xirtay, ayagoo ka banaanbaxayo oo leh wiilkeena lama tooga karo. Waxay leeyihiin Said Cali xukunka dilka ee maxkamadda gobolka Banaadir ee ku dhawaaqday ma lagu fulin karo, mana la taaban karo ayay leeyihiin. Banaanbixii maanta xitaa dagaal uu sabab gaaray dadka kasoo horjeedo iyo ayaga, kadib markii dhagaxyo ee tuureen xataa gawaari badan nalalka ama leerarkooda ee ku jajabeen. Yacni banaanbaxa ay sameynayeen wadooyinka dhina jiiraayeen, baabuuraha xataa way dardarayeen, wax dhagaxyo bay tuurayeen. Marka dad xataa gawaari oo wax kasoo gaara waa jiraan, ayagoo ku dhawaaqaya erey ay kamid yihiin wiilkiina haddii la dilo dad kale baa u dilayna ayay leeyihiin. Said Cali aan ognahay inuu qirtay inuu inta gaas soo gatay ama magaalada intuu aaday oo gaas soo iibsaday, xanaaq dartiisna xaaskiisa u gubay, ayaa maanta intaanu dad u banaanbaxaya. Intaanu dad ujeedaan ninkaasi u banaanbaxaya. Soomaali waa dad keliya, haddii aad qaldan tahay, haddii aad saxan tahay, dadkaaga waa ku wataan. Soomaalida saas waaye, marnaba makuma dhahayaan war waa qaldan tahay, wadda qaldanaa ku socotaa maku dhahayaan. Haddaa saxan tahay ayagaa ka dhalatay, haddaa qaldan tahay ayagaa ka dhalatay, si kasta waa ku wataan. Ninkii aad ogeyn oo manaxaha ahaa oo xaaskiisa gubay oo ur u lahayd xataa ka nixi waaye, caradiisa xakameyn waaye, markuu gubana cararay oo gobol aaday, intaas dhan isku aamini waayey. Qiraal intaas ka badan oo ninkaa u dhiman maa jiro, ila wax walba cad yihiin. Ya midda kale, Luul dhaqaatiirta waxay sheegeen in lugaha ay ka guban. Qof dab ku dhex dhacay marka lugahaas ugu badbaadaya, xitaa cilaankii u saarnaa ayaa mataqaanaa ayaa loo jeeda. Luul waxay ka gubatay keliya halkan ka bilaab ilaa caloosha ka gubatay, taasoo ku muujinayso in dabkaas uu ahaa mid qofka intisaan loo daara lagu tuuray. Qofka intaasoo dembi geystaa marka maanta loo banaan baxaya. Muqdisho dhan ayagaa xirta maanta, isgoosyada dhan waa xirteen, ayagoo leh Said Cali haddii la dilo anagana waa u aaraynaa, haddii la dilo waa u aaraynaa ayay leeyihin. Bayla daawada banaanbixi maanta sida u dhacay, idinkana bal fikirkiina qaybta commenti noo wadaag. Sidee u aragtaa in kumanaan dada maanta Said Cali ay difaacaan ayagoo le wiilkeena eed ma lahan, hala soo sii daayo, dhibano waaye, cadaalad ha helo? Haddii marka wiilku cadaalad uu helayo, Luul cadaaladda noocee ay heli doontaa marka? Haddii uu qofku wax guba cadaalad loo raadinayo, Luul dhibano maha miya ayada miya? Waa la yaab. Ila daawadba ayagoo hanjabayo oo leh haddii Said Cali la dilo kumanaan dadaa leenaynaa. Bal idinkana daawadayaasha waxaan ka codsanayaa ra'yigiina qaybta commentin la wadaaga insha Allah.
70 sana timir la dhowraaye, intii wiil dhashaa tabargalaa taaha la hayaaye, maanta taadu kuu soo gashaa taabkalqataay shiiqaaley. Maalintay godka aad noo soo gashaan, ogaada tan inaana idinku dhaafayn.
Wallaahi oo bila oo talla cadaalad darre inaanaan yeelaynin, yeelina doonin. Maxaan ku dhihi lahaa, maxkamadda gobolka Banaadir, labada maxkamad waxay isku raaceen baadil waaye.
Annagaa uga keenna Galmudug, meel Shabaab joogo, cadowga joogo aan ka keennay. Cadowga haddaan ka keennay, inaan maxkamadda diidanna maan oon ka soo hor jeedno. Annaga inaan maxkamad sharciga Islaamka inuu qaato aan diyaar u ahayn annaga.
Waa dibadbaxayaal caraysan oo aannu socod kala soo bilownay ee isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan. Hadda waxaan ku nasanaynaa isgoyska Saybiyaano ama sarta Saybiyaano. Waxa ay aad uga xun yihiin xukunkii ugu dambeeyey ee maxkamadda racfaanku ay shalay ku riday Sayid Cali Macallin Daa'uud, oo ah nin markaasi ku eedaysan in uu dilay xaaskiisa amaba uu gubay. Dadkan oo inta ugu badan ah ehelada Sayid Cali Macallin Daa'uud ayaa waxa ay sheegayaan in cadaalad uusan u dhicin xukunkaasi, islamarkaana aysan ku qanacsanayn amaba aysan aqbalayn sida ay hadalka u dhigeen xukunkii ugu dambeeyey ee maxkamadda racfaanka iyo xukunkii kale ee ka horreeyey ee maxkamadda darajada koowaad. Waxay ii sheegeen inay iskugu jiraan eedooyin, habaryaro, walaallo iyo dad kale oo ehelada iyo asxaabta Sayid Cali Macallin Daa'uud ah, kaas oo hadda ku xukuman dil toogasho ah.
Maanta waxaana soo bixiyey annagoo dumar oo hooyooyina oo ilmahayna u soo cidleenay. Waxay tahay Sayd Cali cadaalad inuu noo helo. Cadaaladaa rabnaa. Xasan Shiiqoo, wiilkeenna cadaaladaa u rabnaa. Dowladda haddaa jirto, wiilkeenna cadaalada u sameeyaan. Xasan Shiiqow, adaa madaxweyne ah, adaa Sayd Cali xukumi kara. Dowladda beenta ay wiilkeenna ku xukuntay ka hadal.
Reer Xaaji Saleebaanow, ka hadla wiilkeena waxa lagu xukumay. Wiilkeena beenaa lagu xukumay, cadaalad laguma xukumin. Si sharciya oo islaamka oo waafaqsan yahay haddii lagu xukumo, annaga diyaara unaana sharciga. Sharciga ma diidani. Haddiina waayana soo maahan wixii lagu xaatama ayaga u taalaa wiilkeena, laakiin si sharcina loogu xukumo.
Go'aanka maxkamadda ay ka laaban weydo maxaa samaynaysaa?
Go'aanka haddee maxkamadda ka laaweysay, waxaan rag iyo rabbiyaa leenaa, ma garate? Raggeenaa joogo, annaga dumaraa nahay, banaanbaxa annaga u soo baxnay, raggeennana way joogaan. Saad Cali si cadaalad ahna loogu xukumo, intaasaa dowladda u sheegaynaa. Maxkamadda midii hore waxaa raacday ee ku raacday, taasna xukun maaha, sharci maahan. Meesha diinka ma jirta miyaa? Muslimnaa tihiin, islaanaa tihiin, sharciga hana lagu xukumo. Diyaara unaana sharciga inaa wax ku qaadano. Saad Cali rag ka badana annaga naga baxeen, sargaalo Farxaan Qarool oo kalea naga dhintay, waa ka samarnay. Laakiinse Saad Cali si sharciya haddii lagu xukumo diyaara unahana, annaga ma diidanin. Hana loo xukumo wiilkeena, shareecada islaamka hana loo xukumo.
Beelweynta Habargidir dhuuxa iskugu jireen, hadday Sacd ahaayeen, hadday Cayr ahaayeen, hadday Murso, cidday rabaan ha ahaadeen, waa iskugu yimid meeshaan. Meesha markay ka soo hortay reer Xaaji Saleeman oo midubka dhalinyarada reer Xaaji Saleeman Muqdisho ku nooleed aa iskugu yimid meeshaan. Ninka maxkamadda fadhiya Sayid Cali cadaalad uma samayn, mana samayn tegin. Laaluush qaata weeye, calooshiisu u shaqaystay. Ninka la yidhaha Cabdicasiisna wiilka waa wiilkiisii. Gabadhu hadday gabadhii ka dhimatay, inaa wiilka maxkamad beena lagu xukumo oo lacag la qaato maahan. Diinta islaamka haddii lagu xukumay, shareecada islaamka diyaaraan una annagaa uga keenna Galmudug. Meel Shabaab joogo, cadowgu joogo aan ka keennay. Cadowga haddaan ka keennay, inaan maxkamadda diidanna maahan oon ka soo hor jeedno. Annaga inaan maxkamad sharciga islaamka inuu qaato aan diyaar u ahayn, annaga aan diyaar u ahayn, diyaaraan u ahayn. Waxaa leeyahay asxaabay maalkii la yidhaha odayaasha siyaasiyiinta Muqdisho fadhiya horta nama matalaan, nama matali kara. Ninka gobolka Banaadir taliyaha ka aanan nama matalo. Shalay galab dad bannaan baxay oo xabsi u taxaabay, ma ka yeelayno walaalkeen, ma ka yeelayno, yeeli mayno, mana yeeli doono.
Waxaan ku leeyahay 10 kiis aasid Cali gada sug adinka, 10 kiis aasid Cali gadaashiis dhacday. Saan looma maxkamadaynaayo, looma buunbuuninaayo. Teenna maxaa ka soo uray? Sid Cali tiisa maxaa ka soo uray? Mii sheegi kartaa? Yaa midda Sid Cali maxaa ka soo uray? 10 kiisaa ka dambaysay, lama maxkadeeyo, maxkamad lama soo saarin. Adinkan feeri, Sid Cali 10 kiisaa ka dambaysay, maxkamad lama saarin, lama bumbuunin. Teenna maxaa ka soo uray? Tan Sid Cali maxaa ka soo uray? Yaa mii sheegi kartaa? Wallaahi oo bila oo talla cadaalad darre inaanaan yeelaynin, yeelina doonin. Maxaan ku dhihi lahaa, maxkamadda gobolka Banaadir, labada maxkamad waxay isku raaceen baadil waaye, xaq ma ahan, mana ka yeelayno. Wiilkeennana gardarro laguma xukumaayo. Kiisaskii horena waa in maxkamadda la keenaa, inaan keenno keliya la keenin.
Maxaa diidan Cali inuu xaaskiisa lagu celiyo oo guumiday dantiin?
Asagaba afkiisa kama sheegin. Gurigan kuma yiri ma ogiya. Feeri, asagaba afkiisa kama sheegin, asagaba maaragtay afkiisa kama sheegin. Markhaatina waa loo waayey. Wixii aa ogeeda meesha la soo istaajiyey, ma garatay? Markhaatina looma keenin, qiraalna laguma hayo, gardarrana lagu xukumi maayo. 10 kiisaa ka dambaysay, kiisaskaas dhan lama soo bandhigin. Tiisa keliya maxaa waa loo buunbuuninaya? Yeeli mayno, yeeli mayno.
Waxaan rabnaa cadaalad. Cadaaladdan waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, kuwa annagana betelo. Haddaana reer Galmudug cadaalad ma helin. Waxaan u baahnaa inaan cadaalad helno. Waxaan ka codsanaynaa gobolka Banaadir inay maxkamad kale ay noogu celiyaan. Cadaaladna waa u baahanaa. Wiilkeennana cadaalad darro annaga diyaar uma nihin in lagu dilo. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa in wiilkeena cadaalad oo helo.
Waa mahadsantahay hooyo.
Horta qofka marka la tooganayo laba wejiyaa lagu toogtaa. Waa inuu qiraal yahay, waa inuu bahalkii markhaati taagan yahay. Wiilkeenna annaga markhaati taagan oo dhahaya anaa arkaya ma hayno, ma hayno. Qiraalkiisa oo uu leeyahay anaa gacantayda ku gubana ma hayno. Kitaabkaan ku dhalannay, kitaabkuu ku dhashay, kitaabkaan ku qanacnaa. Ma fahanteen? Waxa weeye ma doonayno cadaalad darro. Annagu cadaalad baan u taagannahay. Dowladda Soomaaliyaan ka rabnaa, ra'iisul wasaarahaan ka rabnaa, waxaan ka rabnaa kuwana matala, madaxweynahaan ka rabnaa, baarlamaankaan ka rabnaa, kuwa nagu matalaan ka rabnaa. Annagu waxaan ka rabnaa cadaalad baan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa kitaabka Ilaahay oon ku dhalannay oon ku dhaqannay in nala ku xukumo.
Ma diidi karno kitaabka, ma diidi karno. Qofka diidaa waa daalim. Markhaati ma hayno, qiraal ma hayno. Waxa inteennan isku keenay haddii kitaab ay tahay ma ana doodneen, mana dagaalaneen. Ma garateen? Tix yaroo gabayaan ka tirinaya. 70 sana timir la dhowraaye, intii wiil dhashaa tabargalaa taaha la hayaaye, maanta taadu kuu soo gashaa taabkal qataay. Shiiqaaley, maalintay godka aad noo soo gashaan ogaada tan inaana idinku dhaafayn. Ku xisaabtama. 70 sanaa timir la dhowraaye, intii wiil dhashaa tabargalaa taaha la hayaaye, maanta taadu kuu soo gashaa taabka la qabtaaye. Shiiqaalay, ogaada inaan dad wada nool oo wada dhashay oo wada jooga oo Muqdisho wada jooga oo meel walba ku wada dhashay inaan nahay. Faraha waxa aad kula jirtaan ka sikada, faraha waxa aad kula jirtaan ka sikada, kitaab la'aanta ka sikada. Waxaan idinku naqin culumo, waxaan idinku naqin dad diinta aad u yaqaana. Idinkuma hayno, idinkuma hayno, idinkuma hayno. Raggu waa dhiman jiray, raggu waa dhalan jiray, waa geeri ujoog, geeri diid ma nihin. Horayaa raggu nooga dhiman jiray, laakiin ma yeelayno qalad, ma yeelayno, mana yeeli doonno. Wasalaamu calaykum.
Maxkamadda oo xukuntay shalay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa isaga iyo qoyskiisaba markii dilka toogashada lagu xukumay waxa ay qaateen go'aan ah in ay racfaan ama cabasho u qaadanayaan.
Sayid Cali haddii sharci islaam lagu xukumi waayo, diintayda macaan baa ku dhaartay, midigteedan ku dagaalamaya.
Ama suuga ama sax.
Haa, ama
Ama suuga ama sax. Ama suuga ama sax.
Aniga hadda gabar reer Xaaji Saleebaan ah kula hadlaya, qorigaygaan hore u qaadanaya. Qofku qofna uma sheegayo, dowladna qori kama rabo. Walaalkay anaa keena shalay, dowladda ma keenin, igamana soo qaban karto ilaa sharciga islaamka la iiga xukumi doono. Saana u taagnaanaya. Haddaan sharciga islaamka waayana, kolay nin walba xaniyihiisa fulaya. Inaad irqaale dareenkayga lama soo koobi karo, waayo walaalkaa cadaalad xumo lagu, cadaalad darro lagu xukumo waa dareemi kartaa adigaba. Walaalkay anaa keena shalay, dowladda ma keenin, igamana soo qaban karto. Teeda kale cabtooy ani markhaati la iiga dhigay. Ani cabtooy maxaa la iigu soo qabanaa? Hadduu run sheegayo, hadduu sharci run sheegayo, Luul wuu waraystay, waraysigu ka qoray, waraysigu ka qoray waa hayaa. Maalintii koowaad oo loo tagay oo lacagta xaalkaa qaadanaya, wuxuu yidhi waraysiga gabadheeda ka qoray waxay ii sheegtay Cali inuusan dilin. Muu sheega hadda keeno maxkamadda horteeda. Aabbaheedaa yidhi, aabbaheed shala warkii uu sheeguu yidhi Sayid Cali wiilkaygu ahaa, gabadhana muusan dilin. Maanta inuu sharciga ka hor sheeguu sharci u leeyahay. Ilaahay hadduu ka cabsanayo, waa aabbo weyne, waa yeel. Anigu waxba ma dhahayo, mana caynayo. Luulna ma raba inay naga dhimato oo ma aanan jeclayn inay dhimato. Walaashay bay ahayd, Allaha u naxariisto. Dalka iyo dowladdana duulaan kuma ihi oo diyaar waxaan u ahay shalana inaan dhisno, maantana inay taagnaataan diyaar unahay. Cadaaladana diyaaraan u nahay haddii sharciga islaamna laku xukumo, laakiin sharciga islaamna lakuma xukumin. Ilaa sharciga islaamka la iiga xukumi doono saana u taagnaanaya. Haddaan sharciga islaamka waayana, kolay nin walba xaniyihiisa fulaya. Inaad irqaale xaniyaha la fulaya waxaa laga wadaa. Anagu hadda gabar baan ahay, gabar ahaanteeda gacan baa ka jabanaya, weliba way ii xidhanta, soo ma arkaysa? Tan baan ku dagaalamaya oo wallahi oo billahi oo tallaayo. Sayid Cali haddii sharci islaam lagu xukumi waayo, diintayda macaan baa ku dhaartay, midigteedan ku dagaalamaya.
Ama suuga ama sax.
Haa, ama
Ama suuga ama sax. Ama suuga ama sax.
Walaale.
Dowladda haddii xukunkan ay fuliso, bal maxaa samaynaysaa?
Dowladda sharci islaam ku fulisay.
Suuga, suuga.
Maya, anaa idiin sheeg, dowladda ma sharci islaam ku fulisay? Sharci maya, maga dhoo, sharci islaam kuma ay fulin. Sharci islaam la'aan ma qaadanayna annaga. Sharci islaam hadday nagu fuliso, waa dowladdeeni, way ku mahadsan tahay. Sharci islaam hadday ku fulin wayso, hadday sharci islaam ku fulin wayso iyo haddaan oo ka fiiriyo qodobaan kala soo dhex baxay ay sheekadu tahay inaad yar macaana qodobo qof walba wuu la bixi karaa, nin walbana hubkiisa u qaadanayaa. Aniga hadda gabar reer Xaaji Saleebaan ah kula hadlaya, qorigaygaan hore u qaadanaya. Qofku qofna uma sheegayo, dowladna qori kama rabo, shacabkalena qori kama rabo. Shakhsiyadayda waxaan u qaadanayaa cadaalad darrada. Maxaa kugu dhacay? Cadaalad darradaan u qaadanayaa. Cadaalad darrada maad qaadanaysaa? Ma qaadanayaan u cadaalad darro, mana qaadan doono. Sharciga islaamka laakiin waa ku qanacsanaa, waayo sharci islaam baa laygu dhalo. Walaal, fariintaan dirayaa waxay tahay in sharci Sayid Cali inuu sharci islaam lagu xukumo haddii la xukumayo oon cadaalad helo. Haddaan cadaalad waayana, kolley waxaan kala helnaan leenaha layskaaga siiyo oo laysku kaayo fasaxo.
Geeridu qof walba oo nool uu ku xukuman yahay, qof walbana waa uu geeriyoonayaa. Laakiin geeridu waxaa ugu xanuun badan midda lagu ogeysiinaya inaad geeriyoon rabtid. Ka waran adiga oo nool oo xayi ah, caafimaad qaba, lagu sheegaya waa dhimanaysaa lagu dhahay, ka waran? Yacni markaas waxay dareenkaas markii aan qiyaaso, waa adigoo noolaad dhimanaysaa, waaba dhimatay. Marka lagu sheegaya waaba dhimatayba, waaba dhimatay, because waa ogtahay in la dhimana, inaad dhimanayso, lagu dili doono berri, soo labisanayo oo ku tooganina haddii lagu dhaha, dareen ahaanaa u dhimatayba, caadi aa u dhimatayba. Markaasaa laga yaabaa in nafta kaasii baxda. Dadka ma oga, laakiin jismigaaga bay arkaya inaad neefsanayso, laakiin caadi aa u dhimatay. Wallahi dareenkan waa dareen aan caadi ahayn inaba. Dhididka ka socday iyo markaan waxaas arkay yaaba isbeddel igu imaado. Yacni waxaan qiyaastay balta bartaas haddaad istaagi lahayd, balka waran culayskaas uu maanta ninkan saaran ku saarnaan lahaa. Hal midna waa idinkaga digaya, walaalayaalow: haddaad xanaaqdid oo xanaaqaaga meel sare u tago.
Fadlan is ilaali. Haddaad qof dabeecad xuno aad tahay oo tusaale ahaan oo xanaaqaaga uu falcelis u dhaliyo, fadlan ka dheerow meesha mataqaana qofkaas aad dagaashan ka dheerow, is ilaali, gacantaada mataqaana ilaali, qofkaas inaa mataqaana yacni wax ku dhufatid iyo iska ilaali. Wallaahi waxa hadda ninkaa meeshaas soo istaajiyey waa xanaaqa tirada badan madaxa xanuujiye waa iyo kelmad yar oo gabadha ku tiri nin waa iskaa furaa, nin ilmaha ila koriyaan guursanaya, intaasuu u dilay gabadha, nafta u dhaafi. Marka haddaad xanaaq badan tahay isxakame.